Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiini, waa walaashiini idiin soo noqotay mar kale yarooryo suuban iyo quraac cusub. Saaka kusoo dhawaada quraacda. Waxay ka bilaabanaysaa halkan. Dabkii baan shitay, shaah ayaan karsanayaa. Waxaan ku shubtay heylkii iyo qorfihii. Waxaan kaloo ku darsay sonkor yar oo meel dheer ah. Halkan waxaan ku diyaarsaday, maxaan ku rahaa, ninka la yiraahdo caleen, saan shaaha ugu darsado, maasha Allah. Shaah yaroo maxaan karsanayaa dhaka jabiyaa oo rinjigu ku badan yahay, sokortuna ku yar tahay. Wakaa rinjigu say ugu badan tahay waad aragtaan, wuxuu noqday guduud zaa'ida, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furos oo kuu soo gaadha muuqaal kasta soo dhig, insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteydii horena, like-ta, share-ta, commentiga intaba nagu caawi. Shaahi ayaan halka inoo yaala, waan dhadhaminayaa balse kusoo baxo kadib, maasha Allah. Waxaan ku shuban doonaa falaasada. Falaaska markaan ku shubana, quraacdeena ayaan hore usii geli doonaa, insha Allah. Soo dhawaadan, soo dhiirigeliya, comment qalbiga u reeb noo soo qora, like-ta iyo share-tana nagu caawiya saan meel dheer u gaadhno oo, maxaan ku dhahdaa, asxaab idinkoo kale aan u helo, insha Allah. Qof walo oo, maxaan ku rahdaa, asxaabtaada kugu jirta WhatsAppka, shan ama labo ama afar u share garee si aan u helo asxaab adigoo kale. Mahadsanid. Canjeelo yar ayaan halka ku duwan doonaa, insha Allah. Canjeeladaas quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo wada qora. Canjeelada heer sare weeyaan, soo tijaabiya, saan idinku sheegay weeyaan, soo samaysta, daqiiq iska dhaafa, caruurta ka ilaaliya. Markaad isticmaalaysaan aad soo gadanaysaana, cadaanka isticmaala, ha isticmaalina kan raashinka madowga, ha isticmaalina ka cadaanka isticmaala. Waad aragtaan canjeeladeeda say usoo baxayso, maasha Allah, qurux, maxaan ku dhahdaa, guduud lagama maleeyaba in laga sameeyey dalaga baxa ama raashinka wadaniga in laga sameeye looma maleeyo, maasha Allah. Quruxdaas iyo, maxaan ku rahdaay, cadaantaas waxaa kasii muhiimsan caafimaadka cuntadan ay leedahay. Habeenkii haddaad ku cashaysid, aroorti ku quraacatid, duhurkii ku qadaysid, waa heli kartaa, sababtoo ah haddaad aroorti canjeera ka samaysatid, duhurkii muufo ka samaysatid, habeenkiina aad wax kale ka samaysatid, waa heli kartaa. Soo ma ogid? Waad kaga raysatid canjeela daqiiqdii cadayd, aad kaga raysatid baastadii, intii raashinkan dhulka hadda la keeno oo dhan raashin aan ugu bogay maahan. Waa ka yaabanahay cuduradii baa iminka batay. Marka ka feejignaada oo samaysta cuntooyinka dalkeena inooga baxda inay isticmaashaan. Canjeerada day, waxaan idin leeyahay, canjeera say u cas tahay daya, warsay guduudan tahay ma aragtaan, war quruxdeeda ma aragtaan? Waxaas idinku dhuraya, ma garanaysaan, maasha Allah. Taan dabka qaaday. Midda kale, farahaasaa uga guraysaa, macalaa birta kuma dhegeyso. Somaad aragtaan? U fiirsada, aniga ma isticmaalo midi iyo waxaas, ma basitaba, gacanteedaan kaga soo qaadaa. Kuwaa dhihi doono qoftan gacanteeda adaka may gubaneyn, may wax kulayla male, sababtoo canjeeradii ayaa daawi ma haysato, aayar baa uga soo fujisanaysa. Halkan waxaan dabka kusoo diyaarsaday digsiga yar, saliid yar baan kusoo shubtay. Saliidda marka ay kulaato ayaan kusoo darsan doonaa waxaan ku karsanaya, maasha Allah. Saliiddii ayaa cirkaas usoo yaacday. Maadaama saliiddii kulaatay, wax biilana aan ku daray, calashaan kor bay usoo booday, huf soo tiri. Halkan baradho ayaan ku guranaya, waad aragtaan. Baradhadaas ayaan si dhudhuban usoo jarjaray. Quraac ayaan rabaa inaan ka samaysto. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Quraacdan yare cajiibkaas aan u samayn doono. Haddaad quraacdan oo kale haddaad baratid, iska dayn maysid, subax walba adoo sameynaysa arkaysaa, insha Allah. Ma garateen? Gacantaas waxaan ku hayaa moobeelka, gacanta kalena waxaan ku garanaya raashinka. Gabadhan gabadh ka cajiibsan waa la waayay. Dabkaan saarayaa, farahan ka qaaday, waatan ayadoo bislaatay waa usoo noqday. Markaan ku guray meesheedii, waxba kuma tataaban, daboolkaan u jiiday. Markay isku shiilantay baan usoo noqday. Waad aragtaan, waan dhadhaminaya bahasha inay xilligii wax lagu dari lahaa ay in kale tahay. Halkan waxaa iigu diyaarsan xabuub iyo basal iyo xabad qajiyo weyn. Dabka waan ku darayaa, digsigaan ku darayaa si ay ugu macaanaato, ugu sameyso dhadhan fiican. Waan isku walaaqayaa, waan isku shiilaya. Markaan iyaga isku shiilo, dhex galaan, ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah. Wax kale haddaan isticmaalay. Halkan waxaa yaalaan labo xabo oo ukuna. Ukuntana waa tii dabiiciga ahayd ama tii originaalka ahayd ee digaagadu sida caadiga u dhali jireen. Qaar ayaa ah bacrimis oo markaad furto dee cadaan waxay ku jiraan, ma garanaysaa? Anu tan waxaan jeclay jaalaha ah. Waatan aniga soo qasay, maasha Allah. Halkan aan ku darsanayaa, bal isla aragno say kusoo baxdo. Quraac yaroo cajiib ah bay noqonaysaa, ciyaalka u roon, adiga kuu roon, xaajiga u roon, maasha Allah, dhammaan faamilka u roon. Adigana hablow, caafimaadkiina ka taliya. Canjeeradan daqiiqda inta ka samaysana isku hirgisaan oo habarta duqda way ekaateen. Joojiya waxaas, cunto yaroo caadiya cuna, maxaan ku rahdaa, caafimaadkiina ka taliya ayaan idin dhihi lahaa.
Ma fahanteen? Maasha Allah, halkan ayaan isku walaaqayaa si fiican iskugu dhex gasho. Markay si fiican iskugu dhex gasho, isku shiilanto, ayaan arkaynaa si noqoto haddii Ilaahay idmo. Weli dabka saarantahay, maasha Allah, jaale noqotay. Waatan aan isku soo noqonay. Daqiiq baa wixii qarsadayba, maanaha waxba arkaba. Waad aragtaan si jaallo macaanka iskugu noqotay, maasha Allah. Waxaan laga sheekeynaya noqotay. Ilaa Rabbi intaan haysan si intii haysata u barakee. Maxaan ku dhahaa, anagana noo daaway, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waatana weli waan wadaa, waan walwalaaqayaa. Saxan ayaa kusoo guray markan. Saxanka ayaan nagu soo guray, anigu isma dhibayo, gacanteeda kusoo qabtay, halkaasaan idinka duubaya, ma fahanteen? Saasay kusoo baxday. Hadday muuqaalkiina waa iska gabagabo, fadlan subscribe noo saar.